Caawa ka soo baxaya Buuhoodle. Qoorta intaan soo qabanaa banaanka usu tuuraynaa. Maxaa ka bedeli kartaan? Waxba kama bedeli kartaan, adeer, because sidan inaan u hadallo idinkaa kalifaya. Inaa isku kaaya dirtaan oo fidmadiinnii iyo xasaradihiinni nala dhex timaadaan ba rabtaan. Qori faraarala intaa idinku qabanno baan dhulka idinkula qabanaa, markaasaan weliba lugna idin raacinaynaa. Say idinku taha isku dirkiinna iyo xasaradihiinna annagu ma baahnin. Nalaya Axmed baanu, Nalaya Axmed waa Somaliland, soko Ceergaba degan ma. Nalaya Axmed waa Puntland, soko Puntland degan ma. Iyo u sheegaysaan waxaa waayo waxaa ciddaad uga sheekaynaysaan waayo. Firdhiyaa soo hadhay. Firdhiye waagu ugu baryi maayaan ku yidhi niyo. Tunayd buu soo guureynaya, wuuna ku qasbaya inuu soo guureeyo. Khasab bayna ku tahay, waa ku khasab weeyaan. Ismadayadaa soo hadhay. Inan Garaad Soofe waa isinkayaga. Cabdilaahina imankaanu dooranaynaa. Waxa weeyaan hawl idinka idiin taalla maaha, wax laydinka weydiinayaana ma jirto. Waxay xaafad xaafad ugu gudubtaa waa xasarad. Xasaradda xaafadiina taalay la jooga, isimadiina ku ekaada. Annaga nooma soo gudbi kartaan, waxna nooma yeedhi kartaan. Nalooma yeedhiyo, annaga wax yeedhinayna no. Cid wax nooma yeedhisa, adeer. Cid noo yeedhinaysaa ma jirto. Waxaanu anagu yeedhinaa ka yeedhsanaya meesha tan. Garaad waanu leenahay guud, garaadka iyagu wayna Garaad Soofe weeyaan. Cabdullaahi Garaad Soofaa la yidhaha. Barsho wanaagsan. Reer Hagar baa halkan ka baxay, reer Balbaanka yoyada, adeer gacali. Waxa weeyaan kelmad dambe waa saas haddaad ku soo celisaan, dee meegaynu isu qaadananaa, dhib male. Meeshan annagaa degan, Dhulbahantaa degan, sharaf ku leh, iimaan ku leh, ku qurux badan, isku difaaca, aan cid kale u imaanin. Ma garat? Marka waxa weeyaan uma baahna ciyaal yaryaroo lacdan, awr yaryaroo meelaha yaacyaacdo iyo looma baahna, adeer. Madaxweynaha Firdhiya, Firdhiya, Firdhiya hadduu reer madaxweyne yahay, muxuu naga soo doona annaga? Muxuu noogu yimi? Hadduu reerkiina madaxweyne u yahay oo magaalo madaxda Laascaanood aad ku haysaan, Laascaanooda shalay Isaaq ka iibisaan miyaan ahayn? Sida Daarooda dhan isugu taga ka furfuray. Oradar gacaliyaan go' lisu soo huwanin. Ismada yadal kama hadli kartaan, mana ka sheekeyn kartaan. Isin laga hadlaa, isin laga hadlaa buu leeyahay. Haddaad si sareexan oo caadiya u sheekaynaysaan waa la ogolyahay, laakiin af xajiinla lama ogola. Af xajiinla, adeer, lama ogola. Marka waxa weeyaan haddii aad qaadateen qodobkan, isla qaadateen Firdhiya Laascaanood madaxweyne ka yahay, dee meeshan faduul buu ku yimiba. Maxaa keenay? Muxuu isku kaa dirayaa? Dadka iyaga iskumana diro, iskumana diri karo, kana weynin, adeer, wax laysku diro, kana guda ballaarin wax laysku diro, kana caqli badnin wax laysku diro. Dad loo garayo khaqeelanay anagu ma nihin. Ma garanaysaa bareerbeerkiisaa waraaji xasilin baa la keenaya. Xasilin, adeer, way noo joogtaa dee. 30-kaa sane ee Soomaali burburtay tii noo joogtaa, noo joogtaa. Airportkan annagaa ka dhoofna, wax kala soo degnaa, dhisanayna. Firdhiya miyuu noo dhisay? May, nooma dhisin, damana naqaano. Waa sidaa wax u dhigayseen haddii wax loo dhigo iyo af Soomaali xumadiinni haddii laydinla raaco, saasay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan haddaan la kala xishoonin ismadayada iyo arrimahayaga daakhiliga ah, haddaan laga xishoonin oo laga baydhin, adeer, waa laysku baydhayaa. Nimankiinaan madaxa burburana, madaxa waaweyn ee yaryarkan yacyaacayow, Ceergaaba waa Somaliland. Soo deegaankaad sheeganaysay maaha? Soo gurigaagi maaha? Garaadkanaad sheegaysid aad lahayd garaad baan maxay to ka baktiyo buu u socon waayey, soo gurigiisii maaha? Soo wax la qaybsanaya, soo doorashada ku jiray? Yaa u sheegaysaa waxaa? Yaa uga sheekeynaysaa arrimaha? Yaad u sheegi?
Waxbaa dhintay baa tiri. De waxay dhintay soo adigu maad koosgarayn dhintaan? What's the reason ay ku dhinteen? Waa maxay? Haddaan Dhulbahanta kala xishoonin oo edab kala yeelanin, adeer, waxa weeyaan edab la kala yeelan maayo. Edab ha la kala yeesho, ismadayaada ma soo qaadi kartaan. Noo mara waad idiinmaba taallaba. Inanka yara kuusana meesha joogana caawa soo baxaya. Haddaa madaxweyne u haysanaysaan iyo haddaa cirka keensaa idinka idiin taallaa iyo haddaa ismada la aadaysaanba.
Waayahay, wiilka yaree kuusan Berri subax baa lasoo dirayaa.
Hadalkuna waa intaasu ku kooban yahay.
Dharkiisii maanta waa la qasaalayaa wiilka yaree kuusan.
Waa la soo saarayaa inanka yarka.
Ah, dharkii baa u qasaalan, u waran, dharkii baa waran. Ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soco, inta dharka la laalaabayuu sii joogaya, ku soco walaal.
Wararka waxna anigu markii horeba waa ka afeefto, waxana waa siyaasad, waxna waa dhaqan. Ninkan waa madaxweyne. Maadaama uu madaxweyne yahay, beelaha Soomaaliyeed oo dhan, haddii Ilaahay kuu reen Dhulbahanto oo dhan ama beelaha SSC dego oo dhanna, dee horeba madaxda iyo wasiiradu ugu tegayeen, uuna ballan qaaday inuu u tago, waxay ahayd inuu u tago. Isaga oo haddii uu ka baqayaba in ama ay madaxtinimadiisa dhaliili ka soo gaadhayso ama aan laysku waafaq ama khilaaf jiro ama uu khilaaf inuu kiciyo uu arrinkaa doonaya inuu ka gaabsadana, dee waa politician oo waa siyaasi, meelo badan oo kale uu ka bixi karaya baa jiray. Xafladda uu tago, horumarkuu ka hadlo, waxqabadka ka hadlo, difaaca ka hadlo, meelo suryooyin badan oo kale uu ka bixi karaya baa jiray. Simple. Bulshadiisii iyo beeshiisii iyo ummadiisii iyo dadkiisii iyo cuqaashiisii iyo haddii Ilaahay kure bableeshinkiisiina waa u tegey. Waana la soo qadiyey. Luuq yar laba farood dhexdood buu ka dusi karayay. Simple. Horta baashaasay ku qurux badnayd. Marka dhaqankana waxba in lagu tiigaalo, hawshana waa hawl dhaqan, waa hawl beeleed, waa hawl shacab. Dee hawsha halkaa ha loo daayo. Siyaasi ahaan waan dareemayaa in Puntland haddii Ilaahay kure ku lug leedahay deegaanka. Marka waxaa haddii Ilaahay kure dowladdii dhammayd ugu guurtay wasiiro iyo maareeyayaal iyo madaxweyne iyo ugu wada guurtay baarlamaaniyana waa qaybo ka mid ah. Marka dee iyada oo aad og tahay oo aad siyaasadays ku haysaan, haddana shacabkaaga inaad cid lumiso, dee macno samayn mayso. Waa mistake siyaasadeed bay noqonaysaa inaan niman cidba haysan dee aad cid u samayso oo populationkaagii badha aad haddii Ilaahay kuraya ka tagto. Siyaasaddu dee waxay saxaysaa in ummadda laysku wado, adigu ninaba aydan isdiidin. Meesha aad ka dusi lahayd iyo meesha aad ka baxsan lahayd dabin kastoo lagu dhigana ama khilaaf kastana inaad iska awdo, dee aday waajib kugu tahay oo nin durbaantoon ilaaq dalbay. Laakiin dee diidmada ballanqaadka iyo diidmada qayaxani waa xoogaa waa mistake. Marka ha isku soo wada duub, dowladnimada in la daadajiyo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay shacabka la mideeyo oo la nidaamiyo oo waxa dowladdu u tagtay, waana qabaa in fara kale ku jiraan. Marka dee faraha kale in loo sameeyo cid ma qabo. Taa intaasaan kaga gudbaya iyadana. Ninka la yidhaahdo Nuur Axmed wuxuu waa munaafaqad. Horta waxaa fiican marka meel la isugu yimaado gole ee la doodaya, wax laga hadlaya, issue uu taagan yahay, dee gefka iyo caydu waxba ma tarto, in la iscaayo waxba ma tarto. Waxaa fiican qofku hadduusan topiga ama la qabsan karayn ama ka hadli karayn, wixiisu cay uun ay tahay, dee inuu hoos iska yar fadhiistaa qurux badan. Wuxuu yidhi haddii reer Naalaya imika cid doortaan, garaad doortaan oo Firdhiya u tago, dhasamaara dhibaataan uguma arko. Haddii reer Naale caawa intay garaad samaystaan Firdhiya u tago, garaadku inuu shaqeeyo unbaa muhiim ah, oo ummadda u shaqeeyo oo wax ka shaqeeyo oo nidaam ka shaqeeyo oo wax soo kordhiyo oo baa muhiima.
Laba wiilood hadduu kala qabto ama wiil badbaadiyo ama meel dhibaata ka dhacsa, garaadku hadduu badbaadiyo waa raganimo. Qofku inuu wax soo kordhiyo, faa'iido soo kordhiyaa muhiima, laakiin anna way kan dee macno ma samaynaysaa. Marka reer Naaley hadday imika inaad garaad doortaan, waanu soo dhawaynaynaa, waa ugu hambalyaynaynaa. Shacabka uun bayna ka go'daa. Qof shacabku wato oo ummaddu ogoshahay oo haddii Ilaahay kure ku qanacsan tahay haddii uu yimaado, inaad dhib kuma jiro, wax dhibaataa uma aragno. Waana dooranayeenba, waaba dooranayeenoo magacaabayeenoo dooranayeenoo ku caanashubayeen. Marka wax nagu cusub maaha. Muhiimaddu isimka haddii beeshiisu ku qanacsan tahay oo wadato waa isim. Waxba isxagxagashada iyo qaylada dheer iyo aflagaadada iyo waxba tari mayso. Haddii uunan la isku raacsanayn oo beeshiisu isku raacsanayna, dee isim noqon maayo oo noqon maayo. Waa fiican inaynu ka hadlo, laakiin hawsha dhaqanka